بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku dhex jirnaa suuratu Nuur. Suuraddan oo nidhi waa suura madaniya oo la hadlaysaa bulshada muslimiinta ayaan ku soo jirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay faaxishadii foosha xumayd oo zinada ahayd ayuu ku soo bilaabay, intii iyo qadfigii wixii ka dambeeyey asbaabta lagaga fogaan karo baa laynoo soo taxayey. Waxaa laynoo sheegay xalay darsigii ugu dambeeyey dadka marka acmaashaa fuliya oo waxay subxaana awaamirta Ilaahay fuliya oo ka fogaada munkaraadka in Ilaahay nuur siin, taasaan soo haynay. Marka waxaa laynoo sheegayaa aayaddan u horeysa waxyaalaha nuurka lagu helo oo macaasidana kaa xijaabaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala markaas kugu jeclaani baa halkaan ka galaynaa. Haddii lasoo yidhi nuurun calaa nuurin yahdi illaahu linuurihi man yashaa wayadribu allahu alamhaala linnaas wallahu bikulli shayin caliim, baa Ilaahay wuxuu yihi fii buyuutin guryo adina allaahu Ilaahay uu dardaarmay, adina allaahu Ilaahay amray an turfaca, macnaa fii buyuutin guryaa lagu tasbiixsadaa. Adina allaahu Ilaahay uu amray an turfaca in la kor yeelo, wayudkara la xuso, fiihaa buyuuddaas ismuhu magaciisa lagu xuso, yusabbixu waxaa ku tasbiixsado, yani buyuudda lahu alle waxaa ku tasbiixsada fiihaa dhexdeeda, yacni bilquduwi niska hore iyo walaabsaali galbaha iyo galabtii, rijaalun waa faacilu markaas yusabbixu, rijaalun rag baa ku tasbiixsada, laa tulhiihim ayna shuqlinaynin tijaaratun ganacsi walaa baycun iyo iib can dikrillaahi Ilaahay dikrigiisa maaragta ka shuqlinayn, iyo wa iqaami asalaati salaadoo la oog oon ka shuqlinayn, wa iitaa'i zakaati iyo sakada bixinteeda aanu ka shuqlinayn. Asbaabta marka keenaysa arrintaabaa lagu sheegi. Yakhaafuuna raggaasi way baqaan, yowman maalin bay ka cabsadaan, tataqallabu iska gedin fiihi yoomkaa alquluubu quluubtu iska gedin, iyo walabsaaru iyo indhuhu ay iska gedinayaan. Maxaa markay u tasbiixsanayaan? Liyajziyahum allaahu Ilaahay inuu abaal gudo axsana maa shay kiisa wanaagsan camiluu ay shaqeeyeen, wayasiidahum Ilaahay uu u kordhiyo oo camalkoodii wax ka badan min fadli deeqdiisa. Wallaahu Ilaahay yarsuqu waa arsuqaa man ruuxii yashaau doono bigayri xisaabin xisaab lii. Jannadaa la gelinayaa, wuxuu rabaa la siinayaa, cimrigaa loo barakaynayaa, intuu adduunka joogo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu caabudayaa. Aakhare korkuu tegana waxaa la siinayaa wax ciiddaa ka badan oon Ilaahay subxaana wa tacaala u xisaabayn, adduunkuna khayr buu ku noolaanayaa. Halkan waxaa laynoo tilmaamayaa buyuuddani waa waxa weeye waa masaajidda. Waxaynu leenahay laba guri, guri kanaan ku jirna weeye, gurina waa kanaan seexannoon cuntada ku cunno. Gurigan hadda aan ku jirnaay waa baytullah, Ilaahay gurigiisii weeye subxaanahu wa tacaala. Idaafada idaafatu tashriif baa la naaqatullaahi naaqatallaahi oo kale weeye. Marka waa masaajidda. Masaajidda marka dadka camira, innamaa yacmuru masaajid allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir, dadka camiraay waa dadkan weeye. Marka haweenka lama sheegin, sababta waxa weeye waxa iyaga u wanaagsan guryahooga inay ku tukadaan. Jumciya jamaacaad midna kuma waajibin, guryahooga inay ku tukadaan. Sidaa darteed hadday laakiin ku tiraahdo waxaan aadayaa masjidka, ha u diidin, laakiin iyaga looguma yeedhin. Sidaa darteed nebigu wuxuu yihi sala allah alay slam laa tamnacuu imaa allaahi masaajid allah. Hadday damcaan inay yimaadaan ha u diidina, laakiin asal ahaan wanaagga tasaturka iyo soomar isqarinta baa u fiican inay guryahooga iyagu iskaga tukadaan. Raggaan ka hadlaynaa marka, raggii baa laga hadlayaa. Bal dhegaysta marka aayaddan, fii buyuutin guryo yaa lagu tasbiixsanayaa, adina allaahu Ilaahay uu amray an turfaca in la kor yeelo. Oo koryeeladdaas maanta dhismaha lagu koryeelayaa, waxaa lagu koryeelayaa in qurunka laga ilaaliyo, najaasaadka laga ilaaliyo, qashinka laga ilaaliyo, sida guriga iyo qolkaad seexato iyo sariirtaada u ilaaliso, Masjidka inaad u ilaalisaa la rabaa. An turfaca, in la kor yeelo, oo yudkara, la xuso, oo fiihaa masaajidda ismuhu, Ilaahay magaciisa lagu xuso. Qur-aankii baa lagu akriyayaa, axaadiistii baa lagu akriyayaa, tahliishii iyo tasbiixdii baa lagu akriyayaa, Ilaahay waa waxa weye waa lagu ictikaafayaa. Marka guryahani waa guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Labadaa guri marka guriga waa ka anseexano, waa guri adduun weeye, halkaasaad kaga tegi doontaa, ku raaci maayo. Gurina waa kan hadda aan ku jirno oo waxa weeye waa guri aakharo, waa guri barsakh, waa guri aakharo, waa guriga la rabo in qofku badiyo inuu joogo oo maaragta ku ictikaafo. Intaad biibitada fadhiisan lahayd, shaaha kolkaad ka cabto, masjidka iska soo gal, tasbiixsa. Marka soota war kama haysid cimrigaaga wax ka hadhay. Waxaa suuroobi karta inaad baroorato, waxaa suuroobi karta inaad diddo, waxaa suuroobi karta inaad markaas sidaa darteed jawaabkii Munkar iyo Nakiir aad siin lahayd inaad maaragtay ka sambiridhaxooto. Waylak, hoogaagu markaasuu bilaabmaya. Markaa warya waxaan aad uga naxaa dad aan diyaar u ahayn barsakha inay galaan, oon mowd diyaar u ahayn, oo gaadhi la rogmanaya, waa dhimanayaan. Inay gaadhiga wax ka helaan baa suurowda. Laakiin waxaan ka naxaa dad qaarkood kolkaad fiiriso waa dad adduunoo waa maadiyiin, masaajidda maba soo galaanba, hadday soo galaanna waa marmar weeye. Bal dadkan marka fiiriya, raggan bal fiiriya. Fii buyuutin adina Allaahu an turfaca, nuurka waxa lagu helaa laguu sheegayaa, nuurun calaa nuurin soo lamar, yahdi illaahu linuurihi man yashaa, taasaa laguu sheegay. Adina Allaahu, Ilaahay uu amray, an turfaca, in la kor yeelo, in la nebigu waa amray sala Allahu alay slam guryaha ee xaafadaha masaajidda ka dhisa oo nadaafiya buu yidhi. An turfaca oo wayudkara, la xuso, oo fiiha buyuudda ismuhu, magaciisa lagu xuso. Qur-aankii baa lagu aqriyaya, waa lagu tasbiixsanaya. Wahaakada yusabixu, waxa tasbiixsada guryaha, lahu, alla ugu tasbiixsada, fiiha, guryaha dhexdooda, bilquduwi, aroortii, iyo wal aabsaari, galabtii, galbooyinka ayaa loo jeedaay. Rijaalun, rag baa ku tasbiixsada, laa tulhiihim, ayna shuqlinaynin, tijaaratun, ganacsi, walaa baycun, iibna una yani una maaragtay shuqlinaynin, can dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa. Maxaa loo jeedaa? Beeca oo tijaaradu soo galayaa, laakiin waxaa gaar loogu sheegay waa dikru lkhaas bacda alcaam. Tijaaradu soo galayaa, ganacsiguu soo galayaa, beecu iyo wixii marka laga ganacsado. Beec marka dadka wuu ku badan yahay, sidaa darteed fartaa lagu fiiqan waxyaalaha lagu lumo, waxyaalaha masaajidda looga go'o buu ka mid yahay. Ilaahay marka qoladan waa ammaanay, can dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa kama shuqliyo. Wuxuu kaloo ka shuqlina wa iqaami asalaati, salaadda oo loo oogo. Qofku qalbigiisa, rajulun mucallaqun qalbuhu bilmasaajid ama bilmasjidi, midaa tirada laba riwaayadood weeye. Qalbigiisa wuxuu ku xidhan yahay masjidka, goormaa la aadami, goormaad u kici, qalbigiisa kama maqna. Wuxuu kaloo ka shuqlinayna tijaaradaasi wa iqaami asalaat wa iitaa'i azakaa. Waxaa lagu tusayaa mu'min haddaad tahay Ilaahay rumeeyey, shaqayso horta, xoogso, dhidid yacni dhididku ha kaa yaaco. Haddaad xamaal tahay, haddaad wax kale helayso, shaqayso. Ile cuntaad u baahan tahay, oo biyaad u baahan tahay, hoy baad u baahan tahay, carruur haddaad leedahayna kaba sii daranba. Marka waa inaad shaqaysataa. Shaqadaasi yacni waa inayna tuqyaan ku keenin masaajidda inay kaa bixiso oo masaajiddii laga dareero, in maaragtay Ilaahay la iloobo, in maaragtay meelaha lagu sheekaysto, meelaha casuumadaha lagu bixiyana aad udu jeceshahay 100%. Masjid marka lagugu soo qaadana aada xanaaqi, taas looma baahno. Ninkaasi qofka saa u dhaqma barsakha inuu galo diyaar uma aha, malaa'igta inuu la kulmana diyaar uma aha. Waa qof khariban weey, waa khariban yahay. Waxaan ka hadlaynaa mujtamacii islaamigaan ka hadlaynaa, gaal kama hadlayno. Mujtamacii islaamigaan ka dhex hadlayna yaan ka hadlaynaa iyo wixii ku saabsanaa iqaamu asalaa wa iitaa'i zakaa. Bal dhegaysa marka hadalka lagu khatamay suuradda, maxaan ujeedaa aayadda. Maxay saas u dhacday? Maxay u shuqloomi waayeen? Maxay uga dareeri waayeen masaajidda? Yakhaafuuna, waa baqaanoo raggaasi, yowman, maalin bay ka cabsadaan, tataqallabu, iska gedin, fiihi, yoomka, alquluubu, quluubtu, iyo wal absaaru, indhuhu iska gedinayaan. Waxa weeye qofku hadduu dido, qofku hadduu baqdin dhabihii ay gasho, xataa yani albaabka meel kasta albaabba u noqon ilaa madaxa ku soo dhufto albaabkaas.
Arki maayo qof hadduu dido, mana kici karo. Haddaad naxdo adoo fadhiya, kici kari maysid, mana gurguurataa weeye ilaa miyirku kugu soo noqdo. Maalintani waa maalin aad u weyn, waa maalin naxdin leh, waa maalinta barsakha laga dareerayo oo loo dareerayo qiyaamaha. Ilaahay inaan la kulanno, soo ma arkaysa, subxaanahu wa tacaala iyo maxkamaddiisa. Maalintaas dadku siday maaragtay, maxaan ku dhahdaa, ay ku dhasheen bay kusoo dareerayaanoo waxa weeye way qaawan yihiin, way aradan yihiin, waxa weeye way maaragtay ma haystaan dhar, kaba ma haystaan. Maalintii lagu umulay sidaa ahayd baad u soo baxaysaa, buuryaduna way kugu soo noqon. Maalintaa faqiir baa tahay. Dadku markaa quluubtooda waa iska gedinayaan. Nebiyullaahi Ibraahim baa ugu horrayni wax la asturo oo dhar la siiyo. Quluubta marka iska gedinaysa, waxaa iska gedinaya indhaha. Yacni waxa weye qofka hadduu didmo galo maba sugnaado, indhuhu waxba tusi maayaan. Iftiin waa ku haystaa, laakiin waxba tusi sida dhabta haddaad u arkayso markaad nabadda tahay, qalbigaagu dega, qalbigu mar hadduu ku garaaco uu dhugdhug yidhaahdo, indhuhuna waa ka sii daran, ila indhuhuna qalbigaasay daba socdaan, qalbigu waa caqligii. Waxa weeye waa maalin khatara. Maalintaasay marka ka baqaan in wax ku dhacaan. Waxay marka u tasbiixsanayaan liyajziyahum Allahu, Ilaahay inuu u abaalgudo, axsana maa shay kiisa wanaagsan camiluu ay camal faleen, wayasiidahum inuu u kordhiyo oo min fadlihi deeqdiisa. Wallaahu Ilaahay yarsuqu waa arsuqaa man yashaau qofku doono bigayri xisaabin, adduun iyo aakhraba. Adduunkana waa dhici kartaa, laakiin innaga asbaabta layna amray waxa weeye inaan shaqaysanno, inaan kacno. Adduunka markaa Qur'aanka haddaan eegno, lama ma ammaano, dadkana uguma yeedho, dadku waaba ku abuuran yihiinba. Waxaa hadda suuqa galaya maalintii oo dekedda aadaya oo gobollada aadaya, cid amartay ma jirto, soo garan maysid. Qofku marka wuu jecel yahay, wuxuu ka adduunku ka jecel yahay aakharo. Daarta dambe miya waa laynagu kari la'yahay, mowdna lagu tusi maayo, waana kii ku yimaada weeye oo laga maarmaana. Marka bal aayaddan waxaad fiirisaan dadku siday u dhaqmayaan. Hadda waxa weeye maqribkii iyo duhurkii, weliba maqribka ugu sii daran, dadku masaajidkay soo galayaan, inay joogsadaan oo fadhiistaan oo Ilaahay ku tasbiixsadaan iska dhaafe. Waxa weeye inta la aqimaya adkaysan maayaan. Waa soo galaya qofku, waa istaagayaa, xataa laba ragcadood tukana maayo, waa istaagaya. Sababto waa maxay? Uma unbogin inuu meesha soo galo, meeluu u bogay maaha, soo garamayso. Waa culays baa saaran dadku, waa saas weeye. Dad eegto, dadku maadiyiin bay iskaga badan yihiin, adduunka u badan yihiin. Bibitooyinka oo dhan waa buuxaan, meel kasta waa buuxaan. Waxaa lagu hayaana arrin ku saabsan aakhira maaha, barsakh ku saabsan maaha, dhimasho ku saabsan, Ilaahay la kulankiisa ku saabsan maaha. Waa adduunun baa laga warramayaa, noocay doon noocu doon adduunkaasi ha ahaadee. Intaa haddii laga soo warramo dadkii wanaagsan sidaa yihiin, ba dhegaysa dadkii kharribmay oo Ilaahay ka gaaloobay. Laba miithaal, laba tusaala loo keenay. Qur'aankuna markuu sheego qolo, qolada kale inuu sheego weeye si loo ogaado. Bididdihaa tatabayanu alashyaau. Yani shay haddaad sheegto, ka soo horjeeda sheeg. Habeen haddaad ka warranto, maalinta ka warran. Nin haddaad ka warranto, waxaa ka warrantaa naagtii ka warran. Marka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa halkan inoogu warramayaa acmaasha dadka gaalada ah oo adduunka jooga oo isu haysta aakhira inay meel fiican marayaan, sida soorooyinka oo kale, kuwa kanaa'ista ku jira, kuwa sadaqaadka la baxay, sadaqay la baxaan wayna soo gaadhay, dugsiyay dhisaan, qaar baa hadda la ii sheegay inay masaajid dhisaan. Waxaasoo dhan dantoodu waa maxay? Saliibkay baa kiristanka iyay maaragtay iyay faafinayaan. Bal iyagii dhegayso kuwanna oo kolkaa iimaanan lahaynin, sababta hadduun iimaan jirin waxba acmaashu keeni mayso, waa baatil. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, acmaaluhum shaqooyinkooga, acmaashoodu ka saraabin dhalanteed bay maaragtay la mid yihiin oo biqiicatin meel siman ku sugan weeye. Bal hadday buuro jiraan bahalka lama arko, waa dhul siman baa lagu arkaa. Waxaa u eg biyaha maaragtay ka saraabin oo kale waa dhalanteed biqiicatin ahaaday meel siman. Yaxsabu wuxuu u malaynayaa hu oo maaragtay bahalka saraabkaa addamaanu ka haraadan oo sakaraadka maa'an biyuu u malayni. Markaasuu dee biyihii buu raadini, biyuhu buu imanayaan, dhegayso. Xataa idaa jaa'a kolkuu u yimaado oo biyihii uu arkayo u yimaado, lam yajidhu biyaha ma helo shay-an shayna, meesha waxba ma yaallaan. Hadda jidka mar Wuu sii hor soconoo goorta dambena iska baabi'i. Soo ma arkaysa? Acmaashoodii saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku miithaaliyey. Wawajada Allaha, Ilaahay buu helayoo, cindahu, kaas agtiisa, soo garan, fawafaahu, Ilaahayna waa u oofin, xisaabahu, kaa xisaabtiisa iyo abaalgudkiisa. Wallaahu, Ilaahay, sariicu lxisaab. Haddaad moodayso qiyaamo inuu kaa fog yahay, haddaad moodayso qiyaamo inuu kuu dhoweyn, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa taala sariicu lxisaab weeye, oo adduunka intaad joogtaaba waa muddo yar, barraad tegaysaa, berritooriyaad aadaysaa, qiyaamaha iyaad u kacaysaa weeye. Acmaashoodii saasaa laga dhigay. Ilaah subxaanahu wa tacala waxaan baryaynaa acmaasheenna inuu inoo ilaaliyo, uu ka ilaaliyo istustus iyo maaragtay ismaqashiin iyo dadku ha ku faaniyaan, dadku ha ku sheegaan, waxaasoo kale inaan maaragtay soo gala maa. Waladiina kuwii kafaru gaaloobay, acmaaluhum, shaqooyinkoogu ay qabanayaanay suurowdaba inay Ilaahay ugu dhowaanayaan, ka saraabin, say moodayaan maaha, waa dhallanteed oo biqiicatin, meel bannaana ku sugan. Sababta qiica waxaa loo leeyahay bannaanka siman buu waxani jiraa, meelaha buuraha taagtaaganiya ma aha. Biqiicatin yaxsabu, wuxuu u malaynayaa, hu oo saraabkaa, addamaanu, ka oomani oo haraadani biyuu u malayni, isagana dee haraad baa haya u tegaya. Waxaa miithaalku u socdaa ninkan gaalku adduunka jooga oo acmaasha fiifiican samaynaya oo suuroobi karta waxyaala loo bogo maaragtay ku kacaya oo samaynaya, oo markaa suuroobay Ilaahay agtiisa inuu maaragtay ka heli wax. Siduu u socdo markuu dhimashadu ku timaado, qiyaamaha marka la soo saaro, arrintaasna dhacaysa. Wuxuu soo haystaa markaa inuu wanaagsan yahay. Xataa idaa jaa'ahu, biyaha kolkuu u yimaado, lam yajidhu, ma helo biyaha, shay-an shayna, waxalla wux meeshii joogaba waa waaya. Wawajada Allaha, Ilaahay buu helaa, cindahu, kaa agtiisa yuu helaayo, fawafaahu, Ilaahayna waa u oofini acmaashiisii khayriga ahayd, waa loo oofinayo. Yani waxa loogu oofini naar iyo waxa loogu oofinaya waxa aan fiicnayn. Sababta waa maxay? Waa mushrik, caqiidadiisaa khariban, Ilaahay ma rumaysnayn, Ilaahay sidaa ugu camalfalin. Shay camal kasta ood samayso hadduunu iimaan qofku lahayn, laa qiimata lahu. Xisaabahu, xisaabtiisu uu oofini. Wallaahu, Ilaahay, sariicu lxisaabi, xisaabtiisu kay deg deg badan tahay weeye. Aw ka dulumaatin, acmaashoodii labadan mihaal baa loo keenay. Acmaaluhum ka saraabin, acmaalahum, acmaashoodu, aw ka dulumaatin, waa mugdiyaal oo kale, mugdiyaalkaasoo fii baxrin, bad ku sugan dhexdeeda, baddaasoo lujayin dheer oo salkeega aan la gaadhaynin. Yaqshaa, waxa daboolaya, hu oo maaragtay baddaa waxa daboolaya, mawjun mool maaragtay, yacni waxa weeye mawj baa daboolaya. Min fawqihi, mawjkaa korkiisa mawjun baa ahaaday, soo garan maysa. Yaqshaahu mawjun baa daboolaya oo min fawqiisa ka sarreeya, soo garan maysa. Yaqshaahu mawjun baa daboolaya, min fawqihi, mawjkaa korkiisa mawjun baa kale, soo garan maysa. Min fawqihi, mawjkan dambe, saxaabun baa ah, daruuro, daruur baa ahaatay. Dulumaatun hiya, iyadu dulumaatun waa mugdiyaal, bacduhaa qaarkeed fowqa bacdin, qaarka kale saaran. Idaa akhraja, hadduu soo saaro qofkii iyadoo gacantiisa uu dibadda u soo saaro, lam yakad, may uma dhowaado, yaraaha, inuu arko mugdigu siduu maaragtay u adag yahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: waman ruuxii lam yajcal illaahu, Ilaahay una u yeedhin, lahu isagaa nuuran, iftiinun siinin, famaa lahu min nuurin, nuur uma sugna weeye. Ilaahay qofkuuna gacanta qaban, Ilaahay qofkuuna hanooninin, Ilaahay qofkuuna tusi jidka toosan, waxa weeye nuur male baa le. Nuurkaan u baahannahay, adduunkana waan ugu baahannahay, aakharana waa ugu dan ka aakhira u sidir. Kan adduunka adoo waxba haysa waxay suuroobinta inaad la shidato, inaad iftiinka maaragtay ishtiraak ku samayso, ka aakhira male. Marka bal dhegayso, qofka gaalka ah, qofka Ilaahay jidkiisa seega oo meel kala mara, yacni wuxuu ku jiraa meel khatara buu ku jiraa. Ilahay wuxuu yihi kadulumaa aw ka dulumaatin, ama waa mugdiyaal oo kale, acmaashoodu waa mugdiyaal la isu geeyo badan oo fii baxrin, bad dhexdeeda ah, lujayin oo dheer. Waa badda lujiga waxaa la yidhaahdaa waa badda biyaheegu meeshay ugu badan yihiin, haddana hoosa haddii la muquurto aan la gaadhayn. Yaqshaa, waxa daboola, hu oo maaragtay baddaas waxa daboola oo qacrige yani salkeegu dheer yahay, mawjun, mool baa maaragtay daboola. Mawjkaasi waxa weeye waa hirka, mawjun hir baa daboola. Min fawqihi, yani hirkaa waxaa korkiisa ahaaday mawjun, hir baa ahaaday.
Min fawqihi, mawjkaa dambe, soo ma arkaysid, korkiisa waxaa ahaaday saxaaban, daruuro. Imisaa isa saaran badda dherarkeegii kowdhe, isagoo oo saaran yahay maaragtay mool oo dee waxa weeye hir baa socda, hirkaa hir kalaa sii saaran, hirkaas waxa sii saaran daruuro, oo haddii waaba dhici lahaydba daruurtu ayna jirin inuu cirka iyo xidigaha iyo wax arku hanuunaa suuroobi lahayd. Daruurtiina waxaa ka qariyey maaragtay, waxaan jeeda cirkiina waxaa ka qariyey iyo xidigihii waxaa ka qariyey maaragtay daruuraa ka qariyey, daruuro baa ka qariyey. Marka dhulku waa dam. Waxaa lagu tusayaa gaalku meeshuu ku jiro. Waa kaa gaal, haddaad raaci, haddaad ku dayan, haddaad isu ekaysiin, haddaad yani aad arkayso inuu ciisi leeyahay, gaalka acmaashiisa aakharo saasuu noqonayaa weeye, mugdiyaal dam weeye. Ilaahay muxuu yidhi? Hiya iyadu dulumaatun, waa mugdiyaal, bacduhaa qaarkeed fowqa bacdi sare, saasay isu saarsaaran yihiin, saasay isu saarsaaran. Waa laba mawj oo isa saaran iyo daruurtii iyo ku sii dar haddana moolkii oo meeshii maxaan ku dhahday baddii dheerayd. Qofka halkaa ku jira iftiinna ma leh, meel u kaca garan maayo, waa wareersan yahay, waa maaragtay hoog iyo baana waa maaragtay waa daboolaa. Tii baa laguu sheegay. Idaa akhraja, hadduu soo saara kaasi, yadahu, gacantiisa, intaasoo mool baa saaran, lam yakad, ma sigo, yaraaha inuu arka weeye, arki maayo, waa dam. Ilaahay wuxuu yidhi: waman ruuxii lam yajcal illaahu, Ilaahay una u yeelin, lahu isagaa nuuran iftiin, famaa lahu uma sugnaanin min nuurin, nuur male buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni aayadahan waxa laynoogu caddaynayaa masjidka oo daa'imto markaadan shaqada ku jirin, markaad danaha soo dhammaysto, masjidka soo gasho oo yacni intidaaru salaad bacda salaad aad noqoto, arrimahanaad kaga badbaadi. Soo garamaysa, arrimahan iyo wixii lamida iyaad kaga badbaadi, nuur buu Ilaahay ku siinayaa. Markaasaa Ilaahay haddana waxaa layna daalacsiinayaa marka dalaa'isha tawxiidka Ilaahayna tusaya. Alam tara, miyaadan arkaynin, qofkii aara ka suuroobow, ana Allaha Ilaahay yusabixu lahu inuu tasbiixsado, man inuu tasbiixsado, fi samaawaati, samaawooyinka ku sugan, waalardi, dhulka ku sugan, miyuuna maaragtay miyuuna arkaynin? Waayru, shimbirihiina iyaguna way tasbiixsanayaan, saafaatin, xaalay yihiin kuwii yani sifaya, yani simaya garbahooga iyo baadkooga simaya. Ile cirka waxaan arkaynaa, maxaan ku idhahdaa, shimbiro saa intay u joogsan baadka bixiya oo iska taagan oo dhacaynin, wax lala yaabo weeye. Kullun, dhammaan samaawaadka waxa ku jira iyo dhulka ku jira oo shimbiruhuna ka mid yihiin, qad calima, waa ogaaday, salaatahu, salaadiisa wuu ogaaday uu tukanayo, wa tasbiixahu wuu ogaaday, yacni tasbiix Ilaahay hufintiisa ay hufayaan. Wallaahu Ilaahay caliimun kii cilmi badan weeye, bimaa shaygii yafcaluuna ay samaynayaan. Ilaahay waa kii ku cilmi badan weeye. Ilaahay umamun amhaalukum, xayawaanaadka inaga soo hadhay oo dhan ee adduunka jooga, innaguna xayawaankaasaan ka mid nahay. Ilma adeerna ma nihin, qaraabana ma nihin. Hadday ku arkaanna way kaa baxsan. Laakiin dadkii a'immadii, dadkii Ilaahay ku xidhnaa, sidii Nebiyullaahi Daawuud, dhulka oo dhan baa la jidboonayay markuu kitaabkii Zabuura bilaabo. Sababta waa maxay? Xayawaanada xaq bay ku sugan yihiin. Adigu marka haddaad baatil tahay oo macaasiya qurun ku jirtood Ilaahay ka hor timid, waa fallaagaa tahay, cadow ku dhex jira baa tahay. Soo ma arkid xayawaanaad tol ah? Sidaa nebigeenna sala Allahu calayh wasalam xooluhu isma dhaqaajinaynin. Dharaartuu dhuundhabayey, maxaan ku idhahday, ciiddii xoolo iyagaaba imanayeyba, soo garan mayso, oo nebiga hor imanayey sala Allahu calayhi wasalam. Marka halkana waxaa lagu tusayaa haddaad inagu caabudi weyno, Ilaahay wuxuu leeyahay koonkoo dhan baa i caabudaya, koonkoo dhan baa isu koy dhiibay. Ilaahay subxana wa taala isu dhiibay. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafhamuuna tasbiixahum, tasbiixdooda garan maysaan. Ilaahay muxuu yidhi marka subxaana wa tacaala? Alam tara, miyaadan arkaynin, qofkii arag ka suuroobow, ana Allaha Ilaahay yusabixu lahu inuu tasbiixsado man fi samaawaat, samaawooyinka dadka waxaa ku jira oo ah yacni waa jinkii iyo insigii iyo xayawaanaad oo dhan. Waatayru, shimbirtiina, soo garamaysa, jinsu shimbir baa laga hadlayaaye, iyaguna way tasbiixsanayaan. Saafaatin, xaalay yihiin kuwii simaya oo kala bixinaya baadadkooga. Kullun, dhammaan, qad xaqiiqee calima, waa ogaaday, salaatahu wa tasbiixa. Meesha waxaa laynoo sheegayaa suuradda aayadda waxay noo sheegaysaa xayawaanaadkan aad arkaysaan Kulligood way tukadaan. Xayawaanaadkaad arkaysaan way tasbiixsadaan. Ilaahay bay ogyihiin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa arsuqa. Kuwaa raaca layna leeyahay haddii wax kale aad weydaan. Soo garamaysid. Ilahay wuxuu inoo sheegaya haddaan inagu fallaagowno, waxaa jira marka xayawaanaadaan fallaagoobaynin oon Ilaahay ama diidda ku samaynaynin. Walilaahi, Alla unbaa, mulku samaawaat, samaawooyinka boqortooyada samaawooyinka Ilaahay baa leh, iyo walardi, mulkul ardi Ilaahay baa leh. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa unbaa almasiiru noqoshadu ahaat. Meesha loo noqonayo, meesha la tegayo, Ilaahay xaggiisa weeye subxaanahu wa tacala. Tanna waxaa kutusaa aayaddu, haddaan inagu maaragtay fallaagowno, dee koonkii oo dhan ba anaa haysta buu leeya Ilahay. Dhulka anaa abuuray, wixii ku jirana anaa abuuray, samaawaadkaa lamida, wahaakada halumajara. Samada marka haddii loo kaco, male wax Ilaahay ka hor imanaya oo macsiyo ku samaynaya. Laakiin waa mushkiladu waa halkee? Oo meesha jin iyo insi ay degan yihiin oo dhulka ah weeye. Alam tara, miyaadan arkaynin, ana Allaha, Ilaahay, dalaa'il baa layna tusayaa. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa markii laga soo hadlay mujtamacii islaamiga iyo wuxuu ku wanaagsanaan, kii gaalada laga soo warramay, baa waxaa laynoo sheegayaa yacnii koonka kan ah Ilahay siduu ugu hoggaansan yahay iyo cajaa'ibta ku jira. Alam tara, miyaadan arkayn, ana Allaha, Ilaahay, yusjii inuu kaxeeyo, saxaaban, daruuro, daruur inuu kaxayn. Ilahay daruur buu soo dhaqaajinayaa. Uma bacdigeed yu'allifu, waa maaragta waa isu keenaa, baynahu, dhexdiisa oo waa la mideeyaa. Uma yajcaluhu, Ilaahay wuxuu ka yeelaa kolka la isu wada keeno, rukaama, kii rasaysan oo isa saaran. Fataraa, waxaad arkaysaa qofkii arag ka suuroobow, alwadqa, roobkii baad arki, yakhruju, isagoo soo baxayo, waa dhibicdii, min khilaalihi, dhexdiisa ka soo baxayo oo da'aya baad arki. Wayunazilu, waa soo dejiyaa Alleh, min asamaa'i, samada wuxuu ka soo dejiyaa, min jibaalin, buuruu Ilaahay soo dejiya. Fiiha waxaa ahaaday min baradin, dhagaxyaale. Roobka dhagaxa le ayaa la yidhaahdaa barad, sababto baradna waa kelimatu bardi weeye, waa qabow oo waa aad buu qabow yahay dhagaxaasi. Fa yusiibu, Ilaahay waa asiibaa, bihi, maaragtay bardiga oo dhagaxa ah, man yashaau buu ku asiibayo. Markaasaa dhulka ku soo daato yuu baabi'ini, wuu tirtiri. Wayasrifuhu, Ilaahay waa ka leexiyaa, can man yashaau, Ilaahay dadkuu doonana waa ka leexiyaa, way ka badbaadaan. Yakaadu, wuxuu sigaa, soo maaragtay roobka saa da'aya, sanaa barqihi, roobkaa da'aya, hilaaciisa, iftiinkiisu wuxuu sigaa, yadhabu, inuu geeyo, uu maaragtay indha tiro, bil absaari, indhaha inuu geeyo, waanaan aragnina. Hilaaciisa aad u adag, weliba mugdiga habeenkay u yahay, waxa weeye hilaaco oo wax kasta aad aragto, marka dambe u go'o iftiinkiisu, waxaad arkaysaa inaadan waxbaba arkaynin. Halis waxaa loo yahay marka indhahaba in la waayo. Ilaahay waxaa lagu tusay cajaa'ibta qudrada Ilaahay. Alam tara, miyaadan arkay, ana Allaha yusji, inuu kaxeeyo, saxaaban, daruur. Daruurahaad arkaysaan Ilahay baa soo kaxeeya, qaabku doonaya ku soo kaxeeye, waa soo kaxaynaya. Marka waxaad arkaysaa halkan daruur baa joogta, halkan mid kale, tu kaloo korkeenna ah, tu kaloo jirta mara dhinaca qiblada inaga jirta. Muxuu Ilaahay sameeyey? Ma haddana kolkuu intaas keenay oo daruuruhu kala googo-an yihiin, uma yu'allifu baynahu, daruurahaas oo ma arkaysid, Ilaahay waa kulmiyaayoo hal daruur buu ka dhigaa, meel buu laisugu keeni. Uma yajcaluhu, Ilaahay wuxuu ka yeelay markay isu wada yimaadaan, rukaama, kuwii isku rasaysan. Innagu marka hoostaan ka joognahay arrintaa, yacni si aad u aragto cilma alyaqiin, diyaaradda raac waqti weliba roob da'ayo, daruuruhu saasay isu saaran yihiin. Laakiin hoos inagu kolka ka fiirino, waa hal daruur, way isku rakiban yihiin, marka way isa saaran yihiin, way isa saaran yihiin. Waa booyado biyahoogu aad u badan yihiin, Ilaahay noo sakhiray. Markaas waxa weeye si tartiiba buu u da'ayaa. Hadduu xoog u doo, duufaan buu isu bedeli, dadkana waa baabi'in. Fa taraa, waxaad arkaysaa qofkii arag ka suuroobow, alwadqa, roobkii baad arkaysaa, dhibcihii, yakhruju, soo baxaya, min khilaalihi, soo ma arkaysa daruuraha, daruurtaasoo mata rikaamka ah dhexdiisa ka soo daadanaya. Sidii booyadda uma shumayee, waa dhibic yaryar weeye. Wayunazilu, Ilaahay waa soo dejiyaa, min asamaa'i, samada, min jibaalin, buuruu ka soo dejiyaa. Buurahaasi waxa weeye, maxaan ku dhahdaye, waa roobkii dhagaxa watay, waa daruurihii iyo roobkii. Fiiha waxaa ahaaday, soo garan mayse, oo min baradin ah, min jibaalin fiiha oo min baradin, dhagaxyaalo ah, oo marka waa roobkan dhagaxa wata. Fa yusiibu bihi, Ilaahay waa asiibaa, man yashaau, meelaha Ilaahay ku fakiyaayo qoladu ku do'o waa baaba'ayaan, waa halaagsamayaan, khatar bay galayaan.
Wayasrifuhu, Ilaahay waa ka leexiyaa, can man yashaau, dadku doonana Ilaahay waa ka leexiyaa. Adayga iyo khatarta uu leeyahay waa kan marka. Yakaadu wuxuu sigaa roobkaasi sanaa barqi, yakaadu wuxuu sigaa sanaa barqihi, hilaaciisa, hilaaca iftiinkiisu wuxuu sigaa, yadhabu inuu kaxeeyo, bil absaari, indhaha, indhaha inuu dadka indha tiro oo dadku maxaan ku dhahday waxba arki waayaan ayuu sigaa buu Ilaahay yidhi. Markii taa laynoo sheego cajaa'iba baa Ilaahay tanna inoogu xijisay. Yuqallibu Ilaahay, yuqallibu Allaahu, Ilaahay wuxuu gagediyaa alleyla habeenkii iyo wanahaara maalintii. Ina fii daalika kaas la cibratan, waanaa ku sugan, liulil absaari, dadka maaragtay maxaan ku dhahday aragga iyo cuquusha u saaxiibka ah. Waxaa layna tusayaa habeenkii iyo maalintu waa iska gedinayaan. Goor dhow iftiin baan ku jirnay, haddana mugdi baynu ku jirnaa. Goor dhow haddana haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qadaro inaan soo kacno oo maaragtay soo toosno, waxaa inoo imanaya maalinkii oo socda weeye. Marka marna waxaa dhacaya habeenkaa dheeraan, mar waxa dheeraanaya warkaas waxa yaraanaya maalinta, mar maalintaa dheeraan, habeenkaa yaraan. Mar kale waxaa dhacaya maxaan ku idhaahdaaye inay isla egaadaan iyo dhacaysa iyo imanaysa. Yuqallibu Allahu alleyla waannahaar, waa arrimo lala yaabo weeye. Waxay ku tusayaa arrinta, waxay ku tusi inaadan adduunka joogaynin, sidii ay hadda maalintu u tagtay baad adna u tegi. Yasuru lmar'a maa dahaba alayaali kaana dahaabuhunna lahu dahaaba, suu ninkii carabtaa uu yidhi. Ina fii dalika lacibratan baa ku sugan waano, liulil absaari, cuquusha saafiga ah, soo dadka saaxiibka ah waxa ugu sugan waxay ku waano qaataan, ku cibro qaataan, ku dadaalaan, ku tabaabushaystaan. Intaa markii laga soo warramay, halkana waxaa laynoo sheegay makhluuqaadka Ilaahay ayaa laynoo sheegay. Arrintana waxaa keenaya dad baa fallaagoobay, dad baa Ilaahay ka horyimo oo Ilaahay la diriraya. Wallaahu Ilaahay khalaqa waa abuuray, kulla daabbatin, tutukubtoo dhan buu abuuray, min maa'in biyuu ka abuuray. Fa minhum waxaa ka mida marka daabooyinkii man baa ka mida yamshii socda calaa batnihi, calooshiisa ku socda, oo wax alla wax ka xiga dhulka una jirin. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yamshii socda calaa rijlayni, laba lugood ku socda, waa inagoo kale iyo wixii lamida weeye. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yamshi socda calaa arbacin, afar ku socda, sida hadda nicmoolaydoo kale afar bay leedahay lugood iyay qabtaa, jeenyo iyo lugo. Yakhluqu llaahu, Ilaahay waa abuuraa, maa sheegay yashaau doono. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun kii awood badan weeye. Wax kasta Ilaahay kii awoodo weeye, wax kasta Ilaahay isaga kii abuuro weeye subxaanahu wa tacala. Qudradiisa iyo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashii'adiisa qadaa u qadara. Halka waxaa laynoo sheegayaa dhulka waxaa kor socda haddaan soo maraynayoo kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah, tii baa laynoo sheegayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daaba kastoo dhaqaaqda biyay ka abuuran tahay. Innagu biyaan ka abuurannahay. Waxaa kaloo dhaqaaqo oo xoolihii, wax kasta, xayawaanada biyay ka abuuran yihiin. Biyahaasaa Ilaahay ka keenaa. Sidaa darteed biyaha kama maarmaan, biyaha kama maarmaan, biyo inay helaan weeye ku noolaadaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo qaybiyey baldhegis. Wa minhum waxaa ka mid a daabooyinkaas laga abuuray biyaha man baa ka mida yamshii socda calaa, wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yamshii socda calaa batni, badnigiisa ku socda. Hadda adiga haddii lagu idhaha ku soco, maaragtay xabadka intaad dhulka dhigto soco haddii lagu yidhaahdo, ma socon karaysid ilaa inaad tababarata maahe oo wakti weli ku qaadato. Laakiin bahalka hadda maska la yidhaahdo ka baxsan kari maysid hadduu kugu soo maaragta ku raadinayo oo dhulka socdo, kaa orod saa kaa orod badan, wax lala yaaba soo maaha, xabadku ku socdaa. Barasha weeye. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaa u abuuray. Isagoo ordaya haddaad tidhaa qabo ama dil, ma dili kartid, naadir maahe. Waa maskii baa ka mid ah. Waxa lug xabad keliya ma leh, gacan ma leh, afkiisa iyo maaragtay maxaan ku idhahdaa jidhkiisa maahe. Marka Ilaahay muxuu yidhi? Badnigiisu ku socdaa. Xayawaanaad kaloo badan oo badniga iskaga socda baaba jira, basaskaa ka mid a, abeesooyinkaa ka mid a, waxaasoo dhan saasay ku soconayaan. Ilaahay baa subxana wataala garansiiyey, Ilaahay baa saa u abuuray, saasay ahaanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yamshi socda calaa rijlayni, laba lugood, laba lugood buu ku socdaa. Waxaa ka mid a bini aadamka.
Waxaa ka mid a, maxaan ku dhahay, gorayada. Goraya soo laba lugood ma leh, gorayadaa ka mid a. Bad fiiri, xayawaano badan baa labadaa lugood ku socda weeye. Xayawaano badan, badankooga kalena afar bay ku socdaan. Wa minhum waxaa ka mida man baa socda, yaa ka mida yamshii socda calaa arbacin, afar ku socda, afar adin bay ku socdaa. Labada jeenyoo hore iyo labada lugood ee dambe waa sida geela, loda, adhiga, waxyaalaha la halmara, ayda, ee maxaan ku dhaha, waraabaha. Waraabo soo afar maaha mise waa labo? Afar ba isna ku socdaa. Libaaxaa lamid ah. Xayawaano badan afartaasi ku socdaa. Afar adimood baa Ilaahay u sameeyey. Innagu waxaan nahay markaa dadka nooca daabooyinka Ilaahay u naxariistayoo Ilaahay subxaana wa tacaala u ammaanay bay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min alayibaat. Horta wax la sido oo la qaado bini aadam baa jira. Wax cunto inta loo kariyey, la sifeeyey oo macaan cunayana isagaa jira. Biyahana sidaan u cabno, xayawaanku wax kasta oo biyo ka hor yimaada waa cabbaan. Innagu biyaha waa laynoo sifeeyaa, ama waxa weeye haddaan la sifayna waa biyo oo fitamiin lo oo saasa weeye. Bini aadamka marka waa mukaram, dhinac kastuu mukaram ka yahay. Xoolaha iyo waxaas meelahaas iyo maxaan ku dhaha, ayda iyo libaaxa iyo meelaha bannaanadaasi ku dhintaan. Adigoo meeshii lagu arko waa qabri baa lagu jeexi, waa lagu asturi, qabrigaasaad galaysaa weeye. Waa karaamo kale weeye. In lagu taabto jidhkaaga lama ogolo. Weliba taa waxaa ka sii daran, waa lagu maydhi jidhka, waa lagu udgin, waa lagu kanfi, waa lagu qaadi, qabri baa lagu ridayaa. Tanina waxa weeye iyadana waa karaamo kale weeye, oo barsakhii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inaad la kulanto iyo malaa'igta la kulanto baa lagu diyaarinayaa, sidii qof aroos ahoo ama u tegaya meel shira ama dad sharaf leh soo booqanayoo kale baa meydkii laga dhigayaa. Ilaahay baana amray subxaanahu wa tacaala in la maydho oo la kanfo oo la udgiyo oo loo weyseeyo oo markaa qabriga la geeyo. Saas adiga lagu garay. Xayawaanada kale waa ka karaama badan tahay. Marka laba lugoodna Ilaahay waa ku siiyey, oo afar haddii hadda lagu siiyo waa falxumo, waa falxuma ku jirta weeye. Laakiin labaa lagu siiyey. Markaad soo dhaqaaqdo waxaad noqonaysaa malag socda, waxaad noqonaysaa, maxaan ku idhaahday, qof Ilaahay maaragtay sharxay oo Ilaahay karaameeyo oo kale ayaad noqonaysaa weeye. Haa, wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yamshi socda calaa rijlayni, wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yamshi socda calaa arbacin, afar ku socda weeye. Ilaahay baa saa u kala abuuray makhluuqaadka. Yakhluqu llaahu, Ilaahay waa abuuraa, maa yashaau, wuxuu doono. Ilahay baa saa kala qaybiyey weeye. Ina Allaha, Ilaahay, qadiiru kii awood badan weeye, calaa kulli shayin, shay kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii awood badan. Xayawaanaadkiina waa laynooga warramay. Dawaabta sidaas ah oo saa u socota Ilaahay baa kala arsuqa, Ilaahay baa masruufa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala la socda meelahay degan yihiin iyo xaaladoodaba Ilaahay baa la socda. Markii intaa laga soo warramay yaa haddana waxaa Ilaahay aayaddan keenay mar hore ina soo martay: laqad xaqiiqe anzalnaa, waan soo dejinnay, aayaatin, aayadaan soo dejinnay, mubayinaatin, soo ma arkaysa, oo cadcad oo xaqii caddeeyey oo baatilkii xaqii kala saaray baan soo dejinnay. Waa sida Suuratu Nuur baa lagu noqnoqonayaa. Wallaahu Ilaahay yahdii, isagaa hanuuniya, man ruuxii yashaau doono, ilaa siraatin, jid buu ku hanuuniyaa, mustaqiiman, oo toosan weeye. Qadaha iyo qadarku waa khatar. Qadaha iyo qadarku waa khatar. Qofka qadaha iyo qadarka markii la abuurayey lagu qoray inuu ahlu naar yahay, cid wax ka qaban kartaay ma jirto. Qofka maalintaa lagu qoro inuu yahay ahlu janna oo saalixu noqonayana, cid yacni baadiyeyn kartaay ma jirto. Tii baa la ishaarayaa marka. Marka Ilaahay waa inaad weydiisataan haddaad weliba kacdaan aakhiru leylka, Ilahay inuu ku hadeeyo, Ilahay inuu ku hanuuniyo, Ilahay inuu ku ilaaliyo, khaatimo fiicanna aad hesho oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu sugo alqowl thaabit kugu sugo oo malagana si fiican ugu jawaabto marka lagu hambaryeeyo. Adduunka intaad joogtana khayr aad ka shaqayso oo wanaag aad ka shaqayso. Ilaahay barya. Wallahu yahdi man yashaa ilaa siraatin mustaqiim baa la soo dhexgeliyey. Waxaa loo soo dhexgeliyey waxa weeye ahamiyada iyo danta iyo xilka ku saarani waxa weeye oo lagaa leeyahay aliimaanu biاllah wa bilyowmi alaakhir.
Maalinta ugu dambaysa maalin. Intaa markii laga soo warramay oo dalaa'il ah, halkan waxaynu ka galaynaa niman la yidhaahdo munaafiqiin oo nebiga dhibay sala allahu calayhi wasalam, oo dabamar daba marayey, oo nebiga dhegaysanaynin, oo nebiga dhegta u raaricinayn, rumaystayna laakiin carabka odhanaya waa ku rumaysannahay. Wayaquuluuna, waxay yidhaahdaan munaafiqiintu: aamanaa, waanu rumaynay, bilaahi allaan rumaynay, wa birasuuli, rasuulkii baanu rumaynay, wa atacnaa, waan adeecnay oo waan oggolaanay wixii lana amro. Uma bacdigeed yatawallaa, waa jeedsanayaa, fariiqun qolo oo minhum kuwaa ka mida, min bacdigeed way jeedsanayaanoo nebiga dhabarka u jeedinayaan. Haa, wamaa ulaa'ika, kuwaasi ma buu yidhi Alleh, bilmu'miniina, kuwii rumeeyey Ilaahiyo rusushiisa ma aha, waa munaafiqiin. Munaafiq wa abdana alkufra waxaa la yidhahdaa qof carabka iyo suuraddiisa islaamnima ka muujiyey, laakiin hoosta iyo qalbigiisa nacayb iyo Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka hor yimaado iyo rusushiisa ka hor yimaado calooshiisa ay u buuxdo weeye. Wayaquuluuna, waxay yidhaahdaan: aamanaa billaahi wa birasuuli, saasay odhanayaan, ilaah iyo rasuulkiisaan rumaynay, wa atacnaa, waanu oggolaanay, waxay yidhaahdaan. Uma yatawallaa, waa jeedsanayaa, fariiqun qolo oo minhum kuwaa ka mida, min bacdi daalika, hadalka ay yidhaahdeen bacdigeed bay jeedsanayaanoo nebigay ka hor imanayaan iyo sharciga. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Bal dhegayso. Waidaa ducuu, haddii loo yeedho, ilallaahi, ilaahay xaggiisa haddii loogu yeedho, wa rasuuli, rasuulkiisa haddii loogu yeedho, liyaxkuma, inuu xukumo, baynahum, rasuulkaasi inuu kala saaro, idaa fariiqun jamaaca waaba iyagoo minhum ka mida mucriduuna, kuwii jeedsada weeye. Haddii wax dhacaan ee dadka waxbaa dhacaysa, dhacaya, xaadisaa imanaysa, dhacdaa imanaysa, haddii wax dhacaan oo la yidhahdo dee kaale kitaabka Ilaahay ku kala baxa oo nebiga u kaalaya, xagga Ilaahay usoo kaca, kolka la yidhaahdo dhabarkay jeedinayaanoo ma ogolo, sababtoo diinkan islaamka ah way necab yihiin, wayna la dirirayeen. Waidaa ducuu, haddii loo yeedho, ilallaahi, ilaahay xaggiisa, wa rasuuli, rasuulka haddii loogu yeedho, liyaxkuma baynahum, dhexdooda inuu kala saaro, kala xukumo, oo maaragtay maxaa qolo kasta qolada xaqalena xaqa la siiyo, qolada baatilka wadatana baatilkooga laga joojiyo, idaa fariiqun waaba iyagoo minhum ka mida mucriduuna, kuwii jeedsada weeye. Wain yakun, hadduu ahaado, lahum iyagaa alxaqu, xaq hadduu u sugnaado, xaqii hadday iyagu leeyihiin oo ay arkayaan meeshan inay iyaga loo xukumi, yaatuu, way imanayaan, ilayhi, rasuulka u iman, mudciniina, iyagoo ogol soo yaacayaan markaas. Ila waxa weeye iyagaa loo xukumayaa. Dad badan baad saa ku arkaysaa weeye. Maxkamad baa imanaysa, qofku wuxuu dareemayaa inay khatari jirto, maya maya, anugu ma galayo odhanaya maxkamaddaas, mana yeelayo. Hadduu ogaado markaa siduu doonaya ku ogaado ama hoosta sir ka baxdo dadkii xukaamta ahaa ama wuxuuna ogaado inuu isagu xaqa leeyahay, wuu imanayaa, mu'min buu iska dhigay, Ilaahay rumaysan, meeshuu soo xaadiri. Wuxuu soo xaadiraya waa maxay? Danihiisaa yaray adduunka ah oo maaragtay shareecada u xukumayso iyuu imanayaa, tii baa laga warramayaa. Dadka saa u dhaqmaa waa munaafiqiin. Wain yakun lahum alxaqu, xaqu hadduu u sugan yahay iyaga, yaatuu, way imanayaan, ilayhi bay u imanayaan, mudciniina, iyagoo ogol. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afii quluubihim, quluubtooda ma waxa ahaaday, maradun, cudur miyaa ahaaday, am mise irtaabuu, way shakiyeen, diinta islaamkay shakiyeen, am mise yakhaafuuna, waa cabsanayaanoo an yaxiifa allaahu, Ilaahay inuu maara ka eexdo, calayhim, korkiisa, wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu ka eexdo, ma taasay ka baqayaan? Bal iska dhaafe, ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa aldaalimuuna, daalimiina baa la yidhi. Haa, ma Ilaahay waxay ka baqayaan iyo rasuulkiisa inuu ka eexdo? Ilaan xukaamtu way eexdaan, qudaatu way eexdaan, qaar baa eexdaan. Sidaa darteed nebigu yuri sal ly slam: alqudaatu halaatha, qudaatu waa saddexoo, midna jannadu galayaa, labana naartay galayaan. Midka jannada galaya waa nin cilmi leh oo cilmigiisii dadka ku xukumaya. Labadan kale miyaa ahlu naarka ah? Midi waa jaahil, wuxuuna garanayin buu iska dhex galay. Xataa hadduu asiibo, xataa hadduu sidii la rabay u yeelo, waxa weeye jaahil weeye, uu ka duldhacay un maahe, cilmiyan sharciga uu garanayo uma samaynin. Sidaa darteed waciidku waa ku dhacaya. Ninna waa nin cilmigii garanaya, qadiyada garanaya, caawa maaragtay loo guureeyey, lasoo sumeeyey, berritooriyo markaasuu ka xukumaya dadkii masaakiinta ahaa oo xaqa lahaa. Sababtoo xalay tooliye afwa xune xishoobays tiraada Soomaalidu, Xaluu wax cunay, xalaa la miray, xalay buu adduun kharibay. Maxkamadduu imanayaa, indhuhuu ka galaya dadkii masaakiinta ee xukunka lahaa, wuu cagajuglayni, kii kale uu xukumayaa. Markaa afii quluubihim buu yidhi Ilaahay, quluubtooda ma ahaaday maradun, ma cudur baa ahaaday? Haa, cudur baa ku jira, way jiran yihiin, way bukaan. Amise irtaabu, way shakiyeenoo xaqii bay shakiyeen, Ilaahay tawxiidkiisay shakiyeen. Amise yakhaafuuna, waa baqayaan oo soo ma arkaysa nimanka munaafiqiintii, an yaxiifa allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka eexdo, calayhim korkooga may ka baqayaan, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu ka eexdo, oo markaa xaqii iyagoo leh xaqii la seejiyo. Maya, xaashaa lilaah, waa diinkii islaamka meesha lagu hayaaye. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi bal iska dhaaf, waxaasoo dhan maahe, ulaa'ika xaqiiqdoodu hum iyaga uunbaa aldaalimiina daalimiina. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi dadkii mu'miniintii baa laga warramay. Hadday munaafiqiintu saa yihiin, waa in xaaladaadu ay cad tahay weeye. Mu'miniinta dhegaysa marka, oo nebiga sala allah alay slam la joogay oo ilaa qiyaami saaca sidaa ahaani. Inamaa kaana qowla almu'miniin, mu'miniinta hadalkoogu wuxuu ahaaday uun, idaa ducuu haddii la yeedho, ilallaahi Ilaahay xaggiisa loogu yeedho, wa rasuulihi rasuulkiisa loogu yeedho, liyaxkuma inuu xukumo Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisu baynahum dhexdooda inuu xukumo, an yaquuluu inay yidhaahdaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyuu hadalkoogu ahaaday baa la yidhi, inay yidhaahdaan samicnaa maqallay. Maqal waxa weeye oggolaansho ah oo waa fulinaynaa, wa atacnaa adeecnay, oggolaanay. Hadalkaasaa laga rabaa, ficilkiina ay fuliyaan. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Adduunka waa la isku haystaa weeye. Kol haddii la yidhahdo ninkani waa khasaaray, khasaaraha aakhiraa u daran. Liibaanta halkan lagu sheegayaana waa maxay? Adduunka intay joogeenna xaqii bay haysteen, Ilaahay bay caabudayeen, Ilaahay bay ka dambeeyeen, kitaabkiisay isku xukumayeen. Maxaanku idhaahdaayey, kolkii hadda barsakha la galana Ilaahay waa soo dhowe, waa lasoo, malaa'igtu way soo dhoweyn. Qiyaamahana iyaga ku casuumad bay ku qabaan. Tii baa loo sheegayaa wey. Inamaa kaana wuxuu ahaaday inamaa kaana waxaa ahaaday qowla almu'miniina, mu'miniinta qowlkooga waxaa ahaaday, inamaa kaana qowla almu'miniina, mu'miniinta qowlkooga wuxuu ahaaday, idaa ducuu haddii loo yeedho, ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum, an yaquuluu inay yidhaahdaan samicnaa maqallay, wa atacnaa oggolaanay, wa ulaa'ika kuwa hum iyaga unba almuflixuuna kuwa liibaanay baa la yidhi. Markaasaa Ilaahay arrintii laynoo sii fasiray. Aayaddani aayadda ka horraysay fasiraysaa. Waman ruuxii yudiic illaaha, Ilaahay adeeca, Ilaahay yani maqla, Ilaahay dhegaysta, ku camal fara markaa hadallada Ilaahay iyo awaamirtiisa, wa rasuulu rasuulkiisa adeeca, wayakhsha allaaha, Ilaahay ka baqa, oo wixii ka soo hadhay aan ka baqin, wayataqhi, Ilaahay ka cabsada, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa alfaa'izuuna kuwa liibaanay baa la leeyahay. Adduun iyo aakhira kuwaas waa liibaaneen, jidkii tubtii toosan bay qaadeen, Ilaahay bay ka baqeen, rusushii bay maaragtay raaceen, nebigii sala allahu alay slam bay isbarbar taageen. Kuwaasi waxaa la yidhi waa kuwii liibaanay weeye. Iyagii baan weli ku dhex jirnaa marka nimankii munaafiqiinta ahaa. Wa aqsamuu way dhaarteen, waa munaafiqiintii, billaahi Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda dhaartaa ta ugu adag bay ku dhaarteen. Maxay yidhaahdeen? Lain amartahum haddaad amarto oo loogu yeedho jihaad iyo wixii la halmaala, layakrujunna inay soo baxayaan, oy soo baxayaan, oy soo baxayaan, saasay yidhaahdeen. Waanu soo dareeraynaa. Qul waxaad ku tiraabana nebiga, laa maaragtay laa tuqsimuu ha dhaaranina, soo ma arkaysa, ha dhaaranina, dhaartana waxba qiimo ma leh. Daacatun macruufatun, daacatukum soo garan maysid, daacadiinnu ogolaanshihiinnu macruufatun waa la yaqaanaayo. Maxaa lagu yaqaanaa? Carabka weeye, qalbiga ma jirto, ma fulinayaan. Daacatun daacad weeye arrinkiinu, macruufatun oo la yaqaano, ee waxba ha dhaaranina haddaad wanaag haysaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa raaca. Ina Allaha Ilaahay khabiirun kii baadin og weeye, bimaa shaygii tacmaluuna aad samaynaysaan baa layidhi. Waxaad samaynaysaan oad ku kacaysaan Ilaahayna abuuray baa ini og, Ilaahayna abuuray baa inila socda. Munaafiqiin baa tihiin, ahlu naar baa tihiin, Khaatamo xun baad ku dhimanaysaan, Ilaahay waa inuu og yahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, si guud baa loola hadlay dadkii. Qul waxaad ku tidhaahdaa adiicuu oggolaada Allaha Ilaahay adeeca, wa adiicuu oggolaada Alrasuula, rasuulka ogolaada oo raaca awaamirta. Fain tawallow, haddaad jeedsataan oo ka hor timaadaan ood Ilaahiy rasuulkiisa caasidaan, fa innamaa calayhi, nebiga korkiisa waxaa ahaaday uun maa shaygii xumila lagu xambaarsiiyey, wa calaykum, korkiinna waxaa ahaaday maa xumiltum, wixii laynagu xambaarsiiyey. Wain tudiicuuhu, rasuulka haddaad adeecdaan, tahtaduu, waad hanoonaysaan. Wamaa cala arasuuli, rasuulka ma saarna, ila albalaaqu almubiinu, gaadhsiintii caddaydunbaa saaran. Xilka nebiga saaran intaa weeye. Aayaddana waxay noo caddaynaysaa xilka nebiga saaran, xilka adiga ku saaran, danta lagaa leeyahay. Qul waxaad tidhaa: adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca. Fain tawallow, haddii aad jeedsataan, iyagaa lala khitaabayaaye, fa innamaa calayhi, nebiga waxa saaranuun maa xumila, wixii lagu xambaarsiiyey oo maxay ah? Altabliiq watabyiin. Soo garan maysid, xaqa nebigu wuu sheegay, dadka waa u caddeeyey. Soo ma arkaysid, wakhtigiisii oo dhan wuxuu geliyey, maaragtay, cimrigiisii oo dhan buu geliyey. Sidaa darteed baa Ilaahay ku dhaartayoo lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuuna baa Ilaahay yidhi. Cimrigaagaan ku dhaartay rasuulkii haddaad tahay, waxa weeye nimankaasi waxay ku jiraan wareer, waxay ku jiraan waalli bay ku jiraan. Maxaa markaa cimriga nebiga Ilaahay ugu dhaartay? Nebiga sal lla ly salam 13 sano Maka korkii maaragtay la caleema saaray xagga Ilaahay oo lasoo diray, 13 sano wuxuu joogay Mako, 10na wuxuu joogay meesha la yidhaha Madiina. 23 sano weeye. Intaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yani habeen iyo maalin iyo uu soo jeedo, hadduu seexdana qalbiga kama seexan jirin, indhuhu ka seexan jiray, si rusushiiba ahaayeen. Cimrigiisii oo dhan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wixii loo abuuray buu iyuu maaragtay samaynayay. Laakiin innaga waxaa suuroobi karta inta yareed masjidka ku jirtana inaad tasbiixsato, masjidka haddaad ka baxdana Ilaahay adana xasuusanba, wariyo caalkama haysato, bakhaarkaaga joogto, markaad meel kale joogto xasuusan maysid. Goormaa xasuusanaysaa? Kolka salaada la galayo, Allahu akbar. Nebigu waa inaga duwanaa sala allahu alayh wasalam. Bal muddo yar oo qadaaw xaajo u gudanayo, markuu ka soo kaco qadaaw xaajaha wuxuu odhanayay: gufraanak, Ilaahu dembi dhaafkaaga. Soo ma arkaysa, waa la aamusaa, laguma tasbiixsado maaragtay, maxaan ku dhaha, masquulaha iyo meelaha maaragtay, maxaan ku dhahdaye, lagu maydho laguma tasbiixsado, waa masquul. Intaa uu nebigu meesha yar ku jiray oo carabkiisi tasbiixdii iyo tahliilkii iyo Ilaahay inuu xuso oo carabka ka xuso, qalbiga ka xuso, uu aamusay, ka istikfaar dalbaya nebigu sala allahu alayh wasalam, uu odhanayaa: gufraanak, Ilaahu dembi dhaafkaagii, sidii la rabay maanan samaynin weeye. Nebiga hadda korkaa waxba ma saarna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka cimrigiisa Ilahay waa wuxuu ku dhaartay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam cimrigiisii, da'diisii iyo maaragtay wakhtigiisii dhammaantii habeen iyo maalin wuxuu ku bixiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii raalli gelinaya, oo Ilahay wixii maaragtay ka nahiyeyna waxa weeye waa ka fogaaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Tii baa laguu sheegayaa. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam waxaa saaran korkaaga wixii lagu saaray oo lagugu xambaaray oo tabliiqa dadka inaad u caddayso. Fainamaa calayhi maa xumila, nebiga waxa saaran wixii lagu xambaarsiiyey. Wa calaykum, korkiina waxayna saaran munaafiqiinow, maa shaygii xumiltum lagu xambaarsiiyey oo nebiga inaad adeecdaan ah, nebiga inaad raacdaan, nebiga inaad u gargaartaan. Wain tutiicuuhu, haddaad maaragtay adeecdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisana adeecdaan, tahtaduu, waad hanoonaysaan baa la yidhi, waad hanoonaysaan, jidkii fiicnaa baad qaadaysaan. Markaasaa lasii caddeeyo, waxaa la yidhi: wamaa cala arasuuli, rasuulka ma saarna, ila albalaaqu, gaadhsiin maahee, almubiinu oo cad. Nebiga intaasaa saaran, inuu xilka dadka gaadhsiiyo oo maaragtay u sheego waxba maaragtay. Xajatu wadaaciina nebigu sala allahu alayh wasalam dadka waa sagootiyey, waxyaalihii ay dadku moodayay inuu ka maqan yahay waa u caddeeyey. Waxa soo degay markaa aayaddii kamilaysay oo lagu kamilay, maxaan ku dhahdaye, shareecada islaamka: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum binicmatii. Soo mar aayaddaasaa soo degtay. Intii ka dambaysa miyaa? Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Soo ma arkaysa, waa in la raacaa nebiga sal, ficluhu wa qowluhu wa taqriiruhu, saddexdaas may shareecada ka kooban tahay. Hadalkuu nebigu yidhi, Hadalka maxaanku ficilka uu sameeyey iyo nebigu sal sl afcaasha agtiisa inta lagu sameeyey uu qiray markaa una odhan ka daaya, intuba wada sunna weeye. Taasa laynoo sheegay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.